Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay jimco mubaaraka iyo mar kale iyo sidaad iigala barateen jimco kasta Suuratalkaaf guryaha lagu shito, hala akhristo, haliska carafsada guryaha waqti kasta uu u baahan yahay. Laakiin jimcada waa maalin kheyr qabta, Allahna soo aadiy wax kheyr qabo. Jiradan socotana Allaha naga qabta, inta muslin oo adduunka dhan ku nool Allaha naga wada qabta. Aan isku duceyno meel kastaan joogno. Walaalahayga khaaliga ah, kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Subscribe-yada cusub, channelkiina waaye. Qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada, walaalahayga khaaliga ah. Gambaleelka ama jaraska taabta sida waxyaabihii aan hore ugu soo geliyo, cuntooyinka kala duwan, waxyaabaha xiisaha leh sida sariiraha, alaabta romantiga, waxyaabahaas aan soo saara dhan sidaad hore qofka kuwa ugu naqatid. Dadkii hore nala joogayna sidoo kale aad ayaad u mahadsantihiin. Idinkan like gareeya, share gareeya, yeeladiina la share gareeya, commentiyadiina quruxda badanna daa'iman wax dhiirigelinta isiinayo waa intaas. Markasta garabkii ayaa taagantihiin, anna waxyaabihii qurxoon ayaan jeclahay inaan ila share gareeyo. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelintana agtiina ayay jirtaa. Walaalayaalaha iga baqiilina, waa walaashiina Maryan Muriidi oo mar kale horumarkiina u taagan oo wax kasta waxay gurigeed u suubinayso ee nila soo share gareynayso. Jimca mubaarak iyo mar labaad ayaa idin leeyahay. Maanta maxaa idin wadaa? Moos bukeeni ayaa idin wadaa. Mooskan Malindi ayaa laii keenay, maasha Allah. Masracada walaalkey walad cami ayay kasoo baxday, maasha Allah. Kana taw ama mataano waad ujeedin aa laga keenay. Moos bukeenigan Mombasa ama Malindi ka hele, Nairobi ma noo yaalo. Kan cagaarka maraq kasoo suubinaya basaa yaalo. Kana waa ogtihiin sida hooyaday macaan, Ilaahay cimri dheer, cibaado suba, caafimaad qab Allaha siiyo. Ee Soomaali kan ayaa inoogu suubi jirta. Soomaali waa laga helaa moos bukeenigan jaalaha eh. Waa kana, maasha Allah. Inta Nairobi maba naqdaba jaale, cagaarkiis kusoo dayaa ila aad wax ka suubsanay. Marka cagaarka ma loogu talagelin inaad sokor ugu suubisid, maraq bis ayaa ku suubinay. Kan xataa maraq waa ku suubi kartaa, laakiin ani hooyaday macaan weligeena maraq ma noogu suubinay. Waxay noogu suubisay macaan oo sokor, saliid, subag, waxaa rabtid aa ku isticmaaleysid ayay noogu suubin jirtay. Maantana jimco mubaarak waay, maadaama la khakhadeeyey ayaa waxaa isdhahay macmacaan yar kasoo tuur oo bacdil qado wax macaan oo la cuno. Marka sidii ayaa moosbukeenigan aan maanta niila share gareynaya, walaaleyga khaaliga ah. Waa kanaa, sida markasta ani gurigeyga wax kasta aan u suubsado ayaan jeclahay inaan ila share gareeyo. Masracadane waa kanaa, waxaal wixii kasoo baxo meeshan ayay noogu imaadaa, maasha Allah. Ilaahay kheyraa siiyo walaalkii Kamaal meel kasta uu joogo, niyadiisa waxay jeceshahay Allah u yeela. Inta muslin oo Maxamed kulligeena oo dhan hamigeena Allah ma naga hor keeno. Marka waa kanaa moosbukeeniga, 9 xab ayaa meeshaan ku haysanaa. Marka waxaan rabnaa inaan ku darsano koob iyo bar oo sokor ah. Haddii aragto waa ka yareysan kartaa, haddii aragto waa ka badsan kartaa, laakiin qiyaasta 9 xab waaye. Waa koob iyo bar iyo nus koob saliid iyo subag aan isku daray. Inta waxaan ku haystaa qarfo, sida dariiqada hooyaday macaan ii bartay. Ilaahay cimri dheer, cibaado subaaf, caafimaad Allah siiyo. Inta hooyooyinkooda dhanna nool Ilaahay sidoo kale ayaa Ilaahay ugu tuuga cimri dheer, cibaado suba, caafimaad qabo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Hooyaday dariiqada ay bartay waa kana. Qarfo aan soo shiiday, fresh ah waaye. Waa kana, waad ujeediin. Iyo heel aan soo shiiday, asigana fresh ah. Marka waxyaabaha freshka aad ayaa u jeclahay marmar jirtid. Halahan marka uu ka kooban yahay biyahane waad ila arkaysiin. Halaha aan isticmaalay, halaha koob aan u baahanahay inay sagaalka xaba dhan ayaan rabaa hal mar inaan kariyo. Sida bocorka camal hoos ayuu u naqdaa asiga, hadduu badaya xataa kastoo yar oo kuu naqanaa. Marka hadda waan soo jarjaraa, walaalahayga khaaliga ah. Idinka ayaa kor ii qaadi kara, la-aantiina waa abaar. Markasta garabkii ahaada, ana waxyaabihii cusub dhan ayaad iiga sugaysiin. Haddana marka waan soo jarjaraa, waan soo diyaarinaa. Kadib sida aan u isticmaalayn ayaa idin tusina. Waa isku soo noqonaynaa, walaalahayga khaaliga ah. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana mooski dhan halahan ayuu noo naqday, waad ujeediin. Marka hadda iyo digsigii ayaan tegaynaa. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana digsigii, mooski dhan ayaan ku gedisanay. Sokorta ayaan ku shubeynaa, nuski kale ayaan ku gedinaynaa. Jumlo ayaa loogu dhigaa, qaandana ma kulabaysid, waa inaa hurguftaa bes. Nuskoobkii oo saliidii sokortana waan ku shubay, qarfihii waan ku shubay, heelkiina waan ku gediyey. Marka hadda waxaan cabiranaynaa.
Biyihii halihii koob oo noo qaadanaya mooska ceeriin waaye. Waad ogtihiin mooskan asoo cagaar ahaa la keenay, kadib markoo dhigmay oo jaalahan moos bukeyniga rasmiga noogu soo baxay, laakiin kan Nairobi yaalo haddoo 1000 sano yaalana jaalo ma naqdo. Biyaha waa kana koo, ceeriin waaye, biyo fiican yar oo rabaa. Labo, 2 koob iyo nus biyo bes ayaan ku darsanay, maxaa yeelay sokorta way dhalaale, saliidana qeyb ayay ka qaadanaysaa. Walaaleyga khaaliga, ha soo badbada. Bacdi moo soo badbada ayaan isku soo naqanayna. Walaaleyga khaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiina ah. Walaaleyga khaaliga ah, waa kana, sidan ayuu u badbadoyaa. Hal mar ayaa isdhexgelinaysaa bis waaye. Waa kana, noogu bislaado. Halaha wax kale oo u dhiman ma laha. Si fiican markoo u bislaado oo gursado ayaan isku soo naqanaynaa. Gaduud yar oo macaan ah waa idinka hilmaamay, kharfaha gaduud yar oo beel ah oo ka dhigaa mooska waa kanaa. Marka insha Allah hanoo soo bislaado, kadib waa isku soo naqanaynaa. Leyga khaaliga ah, waa kanaa, biyihii dhan waa kasoo gursaday, kistaan ayuu reebay. Haddaad dabkuu sii dheereysid hoos ayuu ka gubanaa. Mujeeday qaandada waxaa idinku tusinayaa hoos inuu ku dheganeen. Qaadama ku labaysid cashaan soo kaaga jajabin. Hadda markaalahan yar oo ku haray waxaan rabaa inuu gaduud iiga dhigo. Waad ujeediin, wax yarkaas oo u dhiman wuu ku bislaanaa. Kistaan yar, sokortii, biyihii iyo saliidii, subagii, wax kaloo aan maanta ku darayno ma laha. Oo dariiqadii hooyadii macaan i bartay ayaa weli ku soconaa. Markaad dabkaa u gaabiyo, hanoo gaduuto, waxaana ha ka gursado eber. Markoo noqdo oo gaduud noo noqdo, xoogaa dhicaan yar aan ku dhaafanaynaa oo maasha Allah markuu qaboobo oo kaale arag kusoo baxaayo. Marka waa isku soo naqanaynaa. Marka xoogaa noo gursado oo guduud noo noqdo, waa isku soo naqanaynaa. Walaaleyga khaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiina waa qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirta. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa, sidan ayuu noogu bislaaday. Dhadhankaas yar ayaan u dhaafnay. Markoo bislaaday aad aragtid, saliidii ayuu soo tufaa. Waad ujeedaa sidii xalwada camal, saliidii dhan wuu soo tufay. Waad ka miireysaa saliidii iyo subagii aan ku daray, waan ka miiraa. Sidaan ayuu guduudka noogu soo baxay, waad ujeediin. Markoo noo soo qaboobo ayaan saxanka ku shubaa. Waa idinla arkeysiin siduu kusoo baxay, mujeediin. Saliidana saas inay usoo tuftaa la rabaa. Saliidaas dhanaa ka miire. Mooskaagu ku bislaaday sida quruxda badan, macaantiisa iyo caraftiisa ma maleysan kartid. Walaalihii khaaliga ah, saliidaas dhanaan ka miira, kadib saxan ayaan kusoo shubaa. Waad ila arkeysiin sidoo kusoo baxay. Bilcaafiya caleena wacalaykum. Walaalihii khaaliga ah, waa soo hagaajina, waa isku soo naqanaynaa, saxankeena ayaan kusoo shubanaynaa. Saliidaasna waan ka miira, aada ujeediin. Walaaleyga khaaliga ah, waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mooskeena sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Qarfaha waad ujeediin, gaduud yar macaan badan ayuu noogu dhigay, hal hal xab ayuu noogu dhigay, waad ujeediin. Dhadhanka yarna waxyar sidaan ayaan ku reebanay. Caraftiisa, macaantiisa ma maleysan kartiin. Baroobeya, jariba. Jimca mubaarak iyo mar saddexaad ayaa idin leeyahay, walaaleyga khaaliga ah. Jimca kheyr qabta, casiriyi yar macaan badan. Mooskii halihii badnaay, sagaalka xaba, kistaan yar ayuu noo naqday, waad ujeediin. Qiyaasta waxa dhanna si rasmi ah ayaa idinku tusiyey. Baroobeya, jare, walaaleyga khaaliga ah. Bilcaafiya caleena. Intana maxaa noo yaalo? Gaxwadeena waa la gaxweysana aan ku dhahno. Mooska markaa cunaysid gaxwana ma u baahno. Waa kana gaxwada, maasha Allah, waad ujeediin. Sidaana waxay ku tahay aan ku dhahayno, maasha Allah, igu qaqabo ku dhahaa, macaantiisaan ku dhahay ma maleysan kartid si uu qurux badan yahay. Mujeediin, xaba xaba oo noogu soo baxay. Gaxwadeena sida quruxda badan inoogu soo baxday. Bilcaafiya caleyna ayaa idin leeyahay. Jimco mubaaraka, casriya wanaagsan. Waa kana walaalaheyga, inta haysato Allah u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Meel kasta aan joogno aan isku wada duceyno sidaa muslimiin uu nahay. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa, walaalaheyga khaaliga ah. Dhanka dhadhamiskana Mari Muriidiyaan ii qaabilsan. Waa kana, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Haydhaafin oo ku dhahaa, maasha Allah. Gaxwadeynana waa ka sanjabiilkiisa, maasha Allah, kama maqno.
Wow, war labadaana isku heshidaan ku dhahino, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma maleysan kartidaan ku dhahay, casiriya oo enough ah waayno, oo tamaam special ah waayaan ku dhahay, oo wax kale u baahneen oo halahan le isku dhidhiinay sidaan ku dhahayno. Walaaleyga qaaliga ah, meesha ayaa idinkaga baxaya. Waa kanaa channelkiina waaye. Casriyadeena yar quruxda badan sidaan ayaan kusoo dhameysanay. Mar kale insha Allah iyo barnaamij cusub, muuqaal cusub oo idin xiisa gelinaya, cuntooyin kala duwan. Channelka sidaa ula barateen, waxyaabaha quruxda badan, sariiraha gogolkiisa, romantic-ga, waxyaabaha dhan. Insha Allah intaan kala kulmeyno, kheer ayaa idinku ogahay. Fi amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.